Xasan Sheekh Maxamuud Culus oo xaaladiisa waxay u muuqataa inaysan waxba gacmaha ugu jirin, marba hadduu Kenya tegey oo William Ruto aniga adugu isma naqaano, ee waxa waye madaxweynena kuguma wici karo, barnaamijkana intaasaa ku ekaadaa la yidhi. Marka ninkii Xasan ahay waxaad moodaa hal gowracanugeeda kama wareegato. Puntland Jimcaalo u magacaabo, dagaal sokeeyaan ka ridaa, wallaahi iyo bilaahi, inta qararac Jowhar ku duul, Harti Abgaal inta ka soo qaba, Habargidir u hanjabliy baa shulqaa soo socdo. Waxa waaye marka nima yahow, maalmahan arrimaha localka iyo dagaallo tuulooyin ka dhacay baan rukub niri, laakiin siyaasadda guud ee dalka weli beesha lixaad ee Xalane waxa ay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed u aqoonsan yihiin ninka la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen Aadan Madoobe. Loomana hambaliyey, lamana caleema saarin, waana gadmi waaye gig. Mucaaradkii waxay leeyihiin doorashadu dhinaca ay u dhacayso annagaaba jihaynayno. Xasan Sheekh Maxamuud marka nin war maqlana maaha, nin mataqaanay damac badanna waa yahay, nin fikrad damaciisa waalidaa ka sarreysana male. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalka ummadda Soomaaliyeed, YouTube-ka generaalkood nagala socotaan, subscribe kusii, Facebookana follow soo dhig, videogana like dhaca kusii. Xasan Sheekh Maxamuud bay noo ag taallaa. Xasan anigu tala waa sii, mana kala daalayo inaan ugu sii celceliyo, laakiin waxyaalaha aan Xasan u sheega waxaa ka mid ah: war Xasanow, haddaad rabto inaad iska joogto oo dalkan aad qabsato ood sidii aabasiyaad 21 sano joogto, ilma adeertaada jaangoynaya dowladnimada oo ayagoon xil haynoo jasiira joogo, horta kasoo adkaaw. Laakiin Xasan wuxuu rabaa niman maalin walba wax qorayo, idaacado ka hadla, inay jasiiro u joogaan, na uu yidhaahda ninaan diyaarad ku qaado maamul goboleedyada anaa geynaya, taliyo ciidan oo la magacaaba camal. Maamul goboleed doorasha ma jirto, olola ma jiro, musharax ma jiro, Xamara laga qaadaa, caasimadda maamul goboleedka qofka la geyna waa dooraya, welina ma gadmaayo. Maxay marka kusoo dhammaanaysaa? Puntland wuxuu ku leeyahay Jimcaalan u magacaabay Asad Diyaana, ciidan iyaga dhex qoray, dhegay faray waa dhacee, Garowe waa laisku farsaara kule. Puntland horta hal fariin hoo bariiska iga dhaha: nin waktigiisu dhammaadayo isku kindirin. Jimcaale dhegta wax ugu sheega, hadduu diido waxa waaye midnimo wax dhaama horta waa la waayay. Adduunka qola la qarrabo ama la qabsado haddaad aragto, masaare ima jirteen haddaana cadkay kugu jirin wax la yidhaahaa jiro balaayo oon deegaanka ahaa wax soo horkacda moogiy, qof iskama imaan karo. Hadda Iiraan inay adduunka dagaalka ku adkaadaan maxay ku timid? Dad midaysan, fallaaga lahayn, mucaarad lahayn, qof Maraykan la socda lahayn. Maxay noqdeen marka? Waddanka afaraad oo adduunka ugu awood badan, Maraykanaa nabad tuugaa, lacagta ugu badanaa bixina, hal maraa layla hadal siiyo fiiri. Laakiin haddii ka waran koox sidii Venezuela oo Maraykanka la soco lahayd oo waddanka laba qayb laga dhigi lahaa, oo qaybno dhihi lahayd Maraykankaan rabnaa, qaybno ma rabno, dhibaatay noqon lahayd. Puntland ee hooyadii federaalka baa tihiin, waa laydinku caasiyey dowladnimadan. Shalay wiilashii Cumar Maxamuud iyo dhaqaalihii dekadda Boosaasaa lagu keenay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista, nimankan Hawiye ayagoo Xamar garoonka Muqdishona Muuse Suudi Yalaxow oo dhagax ku daadiye, xasadnimo yaan laga dhoofin. Taariikh waa wax dhaca aanu ka hadla. Aalibo dekedan dhanoo caalamiga ah oo caasimadane kabara jaad laga sameeyey oo dadku ay jaad ku gadaan ah, horta ma jeerteen dowladnimadan keenan iyo Puntland hooyadii federaalkoo lagu caasiyey waay. Hooyada marka ma qabato ilmuhu markay weynaadaan ay qaan gaaraan, lugahooda ku socdaan, inay hooyadooda caasiyaan. Hooyada federaalka waxaan leenahay marka ilmihii hadday caasiyoobeen, hooyadu yay xanaaqin, waa ilmiheedii oo fallaaga noqday, ha dul qaadato. Ilmaha la dhalay ee reer Muqdishona waxaan leehay: war hooyadiin shalay adinkoo naftu idinka baxayso oo nin shaksiyo filla Wardhiigley degan yahay oo dhar lagu warwarto nimankii keenay oo xoolahoodii iyo xooggoodii ku baxshoo adduunka tusay Soomaaliya weli waa noosha, dowladduna Xamar waa joogtaa yiri. Maanta in la yidhaahdo yaa sooru qaaday oon Puntland kula duulnaa, masaajidkaa laydinka dhex inkaaraya. Xasan Isxaan idii haaya male ifkow idiin necbi maba idin arki karo. Haddaan anugu taas been ku sheegayo, Xasan masjidka iyadoo Jimcaha asaa tagoo yiri Puntland 24 sanay dhisneeda, 24 maalina lagu dumina. Ilaa intiina wuxuu uun ku howlanayo maamullo horta ka garab sameey ee ayaga kala jar ee awooddooda dhin, maleeshiyaad reer Diyaano ku dhex abuur, nin Jimcaale la yiraan usoo magacaaba, qaribaad meesha ha ka bilaabata. Qaribaad oo dhan horta taasay ka bilaabata. Marka Puntland fariinteedu waxay tahay: niman yahow, Soomaaliya gogasheedaa tihiin, markay wax qaldamaana horta haw qabanaha intii masaajid idinka soo habaarta ama ciidan idiin soo dirtay. Inta lasoo dirayne waa sida ay rabaan inaa xabad la ridee, yaan xabad lagu ridin Puntland. Marka taas yidhaahdo, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya muxuu daarnaa? Wuxuu daarnaa Xasan maamuladou dhisay aqoonsi waa waayeen.
Asagiina madaxweynihii hore waxaan ahaynoo loogu yeero waa la waayey. Shirkii Faransa ka dhacee G8, G7, waddamada ugu awoodda badnaa, ninka loo soo xil saaray Bariga Africa Ruto u ahaa, William Ruto. Ninkaas baa la yidhi Soomaaliya maanta gacantaadii ku jirtaa. Horta heerkaasaan maraynaa. Xasan waa la wacay, caasimadii iyo filladii iyo garoonkii Jomo Kenyatta laguma casuumin. Meel beerahoo duurahoo baadiyaa waxaa la yidhi madaxweyne matiid, ninkii madaxweynaha ciidan loo safaa oo salaan saar la yihahdaa oo madaxtooyada loo gelbiyaa, shacab xilku ka dhammaadaa tee beera horta kugu qaabila la yidhi. Liisna waa loo soo dhigo, waxaa la yidhi waddanku waa federaal. Fiiri heerkaasaan maro haynaa. Waa nimanka Kenyaatiga waxaas farta intana lagu yeera maanta madaxdayna la yihahda waryaa doorasho qabo. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud midda la gudboonaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan waxaa la gudboon inuu isdhiibo oo damacu isku dayay waana u suurtageli waayey, si asoo warka quruxsana uu yidhaahdo aabba Soomaaliyaad ahay waa tanasulay. Markay danta u run sheegto oo warkiisa intuu macaysto uu yidhahdo waa tanasule, doorasho ha la qabto, waa taas bannaankaan dhigay. Horta waa raganimo. Qodobka labaad, Xasan oo saan wax ku mihir galan 100 dowladood iyo 100 maamul la iska garab dhiso, Lafta Gareena madaxweyne iyo aan kaga diiwaan gashan yahay, Aadan Madooban adiga bas kuu diiwaan gashan yahay, berrina ay Galmudug saas ka dhacaysay Hirshabeelle. Horta xal maaha inaad tiraahdo waa tanasulay, dhexday kubaddu taalla. Waa qodob. In aad waddanka xoog ku qabsato ood nimankan jasiiro ugu dhacdo ood mida disho iyo mida dhaawacdo aad ka dhigtay mid waddanka ka cararo ood waddanka qabsato oo tiraahdo 60-kii xornimo qaadana, calanka buluugga beel caalamna ma naqaano, sidaan rabnaha nagula macaamilaano, sida madaxweynaha Eritrea iyo Museveni oo kale, beel caalam madax uma raariciyaan, xooggoodii xaniyahooda ku joogaan, mucaarad gudahana ma jiro. Waddanka inaad intad qabsato aad dhisato ood ilaa Hargeyso biriqdaar la dhacdo oo tiraahdo Yuhuud lama ongolood, gantaale intaad la soo degto diyaaradaha Yuhuudda aad dhulka soo dhigto ood waddanka cirkii dhulkii badda intaad qabsato bii qofka yara carabka ka goyso, dadkana aad wax u qabato oo intii horood xadda ha kugu filnaatee hadda waa dherge dalkan dhisa aad tiraahdo warshado iyo laamiye iyo waxbarasho iyo aad soo xariiftantood ilaa Jaynaha iyo Ruushka iyo tagto nayta ilan kuma taageeraane. Horta waa qodob. Qodobka labaadna waa inaad banooniga dhulka dhigtaa. Hadda jaanis aad haysataa, Urduqaan niman la yiraahdo oon dhicin oo heshiis Xasan Sheekh la yiraahdo kula galoon Soomaaliya la heshiina kuu joogo oo ilaa Libiya iyo meeshaan xoog ku qabanayo uu qabanayo dowladaha tabarta daran iyo ilaa iyo Suudaan. Xasan oo marka jaaniska iska beerdaraynin, qaraabadaada qoorta ka jar, Soomaalida kale ha ku qoos qaadato, guulwada Xasan ha lagu yiraahdo, ilaa Garawa ka doobi, ilaa Hargeysa ka doobi, dadku hubka ka dhig, waa ku soo dhaweynaynaa. Xanihiisa nin fuuloo dalka qabsado oo yiraahdo 4 sano kasto Xalana laga waciyo, Uganda laga waciyo, Kenya laga waciyo, beesha caalamka ma joogi karna, waa tashanaynaa, xoog baa dalkan lagu qabanayaa cimrigeyga inta ka dhiman. Raganimo waa anugu shaqsiyan waa taageersana. Haddii taas la waayo waa tanasule, sidaa rabtiin yeesha, madaxa soo duubta, xildhibaan malxiisa iyo erge malxiisa ha la sameeyo, wixii kabkabka ahay kursi reereed reer kale ha doorto, aan walaaqano, waxa la boobo, dowlad looma socdee munaafaqad ha laga shaqeeyo, 4 sano kastaba sida ha ahaato, kii xoog ku qabsan raba ha laga dhigo. Soomaaliyoon qof qabsan weligeed horta dowlad noqon mayso. Ani weligeen miga maqasheen Soomaaliya dowlad ama yeelanayso? Cilmigaan jabnayn caamada kasta Soomaaliya waa in la qabsadaa, qofka maamula oo qabsadaa. Laakiin Soomaaliya saana oo Siinay lagu diriraayo oo Wardhiigley seven lagu tuuraayo oo gaalka iyo joogaa kuwacaayo oo in adeerka eridda ku taagan, war niman in adeerka iska adkayno ma tali karo dadkaada waxa waa weeshiya brey dibigaasaa quus qaadanayo. Laakiin Xasanow, adu waxaad rabtaa inaad tiraahdo Cali Guudlaawe waa Abgaala Jowhar had jooga, dadka laga hadlaa kuma jiro. Laakiin ninka Saleemaane Dhuusamareeb joogana waa ku duulaynaa, ka Raxweyne Baydhabo joogana waa ku duulaynaa, ka Ogaadeena Jubbaland joogana ciidamaan Raaskambooni ka dejinaynaa, Puntlandna nin Jamcaale liiraan u magacaabaynaa, Garawe waa in dhiig ku daato, Shariif oo in adeerkeena uu Hotel Jasiira ii joogaa ima aqoonsan, meeshiisa ha ka doobiyo. Waxaas dadku xoola maaha, dadku qabiil iyo degaan waa saaxiib, cidkaa yeelaysa malaha. Waddanka waa qabsaday, waa qabsanaa, qolo kasta caada qaata lagama waayo. Haddaba Jimcaale waa haysataa, Liibaan Shuuq waa haysataa, Aadan Madoobe waa haysataa, Isaaq qolo yuhuudnimada diidan oo ciidamada hogaamisa kama waynaysid. Gantaalada difaaca SSC Khaatumaa la dhigaya, diyaaraduna halkaas bay ka kacayaan xoog sidii Tigree. Wixii rabo Soomaaliya ha dhintaan, inta kalea noolaanayso. Waa fikirka Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Cali Maxamed Geedi. Shalay waa lagu cambaarayna, laakiin midda maanta la isku dhadhadhegan yaho fiican oo xoogaa dowlad aan weli noon beesha caalamka deyn ka qaadan karnay dhashay. Xasanoo marke waddanka qabso ka deg, xal kale anigu kuu mahaayo. Soomaalida waxaan u malaynaa marka dantooda loo sheegaa qalad ay u arkaan, laakiin wax qalad la yidhaho ma jirto. Waddankaan saan kuma jiri karo. Waddanka waa in la qabsadaa ama waa inuu sidiisa ahaado la wada beriiseeyaa.
Aad iyo aad idiin salaama, maalintu idiin wacnaato. Jawiguna waa dhagdhag, balaaya ma jirto, la socda guys. Marka anugu intii Alla i garadsiiyaan sheega moogiya, wax kaloo hadda dheeriya kuma dirin, mana ku dari doono.